Baabu tamri miya? Baabu tamri, baabu xukmi tamri, timir xukunkeedii aan baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أحمد بن أبي الحواري الدمشقي قال حدثنا مروان بن محمد قال حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت، عائشة may ka goolay، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka goolay: بيت beedkaasoo laa tamra fiihi fi lbeyti, beedkaasoy timir dhatiya an yaalna, jiyaacun ahluhu, ahlulbeyti, beedkaas ehelshay hani gaajaysan waa. Xadiidkana saxiixu. Beed oo timiranka jarna jiyaacun ahluhu. Xadiidkana saxiix waay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثنا هشام بن سعد عن عبيد الله بن أبي رافع فيه مقال عن جدته سلمى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka goolay: بيت beed oo laa tamra fiihi fi tamri fi lbeyti, beedkaasoy timiran yaalna, kalbeyti lamiday laa dacaama fiihi fi lbeyti, beed oo raashin an yaalna oo kale lamiday. Xadiidkana xasan waay. Faa'iidada oo timirta dacaam oo kale lanka haddii wal aam waay timirtaasaas ku aamee, haddii timir bidan yaalna mayb waa laahay igo walban yaalna lamiday. Xilligaas meelin roogeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam meelo ka sugnaay Madiini hayti. Carabtaasna walayo abuurdaayan maynka badanaay madiye, yacni timirtaaso timirtaasaas lang ariyo. Qaala baabun qaala haddoo zamanka haddii roog wadanka un haddii lang yacni beed oonayo misgin yaalna gaajoysanyin oo kale saas oo kale ka dhigan. Baabun haadaa kan baabun idaa utiya biawali tamri, idaa utiya haddii lalakooyo biawali thamarati, thimaaro wulshi haddii lalakooyo. Baabun idaa utiya haddii lalakooyo biawali thamara, thimaaro wulshi lalakooyo baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا محمد بن صباح ويعقوب بن عبيد بن كاسب قال حدثنا عبد العزيز بن محمد قال أخبرني سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان هو rasuulka may haadi إذا أتي haddii oo nayow langlakooyo biawali thamarati, thimaarta owulshe oo eeranke hoo oo aarduunke haddii langlakooy, قال يقول النبي, nabiga Ilaahay ya tooga Ilaahay, قال النبي naw may ka golay: اللهم بارك لنا في مدينتنا وفي ثمارنا وفي مدنا وفي صاعنا بركة مع بركة seeraay. اللهم يا الله allehayow بارك لنا nin barakay في مدينتنا magaalada nin barakay, وفي ثمارنا thimaarta nin barakay, وفي مدنا shoodana nin barakay, وفي صاعنا suuska nin barakay, بركة nin barakay, barakadaasoo مع بركة baraka maca shehaati. ثم يناول النبي nabagan dhiibay hu أول ثمر thimaartaas awulshee dhiibay, yacni أصغر من shaqso kanka yar بحضرة النبي nabaga xaadiradiisaadi oo من الولدان eh unoginka yaro rasuulka baalis roogo timirtan hoo aan baroorta eraayu ah, yacni saasu masalanba saas waay رحمة لدعائه kolkan saasu masalanba كان إذا أتي haddii lansheena بأول ثمرة thimaarta wulshe wala lankasheenow may bua رغبة لدعاء النبي naba du'adiisa la raadiyow walan jeeye kolkun fiiriye Ilaah iyo tuuge kabacdi reed markaasa awlaadilanki yar yalla siyaay. Xadiidkana saxiix waa. Baabu aklil balxi, balax aamowshay, bitamri timirlaka aamaaw iyo ambaabay waa. Balxa balxiyaana nooc min atamri kumida lew. Qaala Ibnulqayim fi lhadyi meerayha albalxu albaau yacni ka lowni albalxi bitamri maca tamri maanaa kuluu haadaa maca haadaa kan macashay kan ka aamow. Baabu aklilbalxi timirta cadaw cadawka bitamri timir enjegan laka aamow iyo ambaabay bitamri maca tamri lislaaamow. حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يحيى بن محمد بن قيس المدني قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت عائشة may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay: kuluu aama albalxa aama bitamri timirka aama, kuluu aama alkhalaqa kanoo baaliyoowey oo dhammaaday timirtii hor eh biljadiidin kan useebe ka aama, fa ina shaydaana shaydaan yaqlabu dhirife wayaquulu shaydaan meerey baqiya ibnu aadam, ibnu aadama cumrishay Ilaahay indeersiyey baaq ahaadii xataa akala ilaa aamu alkhalaqa algadiima timirti gadiimka hayti biljadiidi maca aljadiidi jadiid macashe suka aamo nooladi seeray dhirifay shaydaan wa. Laakiin xadiidka may leeray kan hadda mawduuc waay hadiis jarmeewa mawduuca nagaday lankan leeraayo Abu Zakariya Yaxya bna Muxamed dacafahu ibnu Maciin wa gayruhu. Axaadiiثuhu mustaqiimatun siwa arbacati axaadiith. Qaala Sanadiyu waqad cadda hada alxadiiثa min jumlati tilka alaxaadiith waqaala Isnaadiyu inahu xadiiثun munkarun weeri mawduuc waay xadiidka dhom.
Baabu nahyi, hada baabu nahyi, reebow yen baabay, can qiraani tamri, timirta hariiriyowsha la reeb. Xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdin qaala xadathana Sufyaanu can Jabalata bna Suxaymin qaala mayray samictu ibna Cumar yaquulu, ibna Cumar halka kolaw, nahaa Rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay reebay, an yaqrina arajulu, rajul inii hariiriyo, bayna tamratayni, lama timirood hariiriya reebi, xataa yastaadina asxaabahu, asxaabtiis, asxaaba rajuli, rajulka asxaabtiis kuedan dalaba lamlamin qaadee waliba yar yaro saas oo kale timir iyo ahi beerbeer iyo hilib oo kaahi coodka eesa iyo walsaase hobeyin ayniad lama afar haltooka gaadumee asaabtaa kuedan dalabaa soo dadkiila jaraan. Xadiidkana saxiix waay, lamlamin qaadee leto an boobsi sidee hayar halahadaa degdegsanaa adartlayu. Wayarwaa alaqraan alasaxu, yacni saasu masalan an yuqrina bayna tamratayni fi lakli yajmacu baynahumaa, kulmiyaa la diidaa ilaa idin qaadatuma saxiixu. Xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Abu Daawud qaala xadathana Abu Caamir Alkhuzaaciyu Alkhazaazu can Ilxasani can Sacdin mawla Abi Bakrin, wa kaana huwa Sacd may ahaaday, wa kaana Sacdun may ahaaday yakhdumu nabiya, nabigan edeegay, sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana sha'nu, shanag may ahaaday, yucjibu, ini ajaa'ib geliyaw huwa Xasan xadiiduhu xadiidu Sacdin, Sacd hadiisi ajaa'ib geliyaay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam naha nabiyu, nabo reebi, can ilqraani hariiriyow, yacni fi tamri, timirle hariiriya reebi, saxiiwa. Baabu taftiishi tamri, timirta fatashawta, timirta dhatiya may laku yaabe gaarsha ini huunu ka dhaliya laku yaabe wala isku fatashew. Xadathana Abu Bashrin Bakr bnu Khalafin qaala xadathana Abu Qutaybata can Hamaamin can Isxaaq bin Cabdillaahi bin Abi Dalxata can Anas ibni Malikin annahu ana Anas qaala, Anas may ka golay, ra'aytu Rasuula Allahi aragi sala allahu alayhi wasalam utiya qad utiya linsheenay bitamrin linsheenay, timirkaasoo catiiqin qadiimin, qadiim linshe, timir oo lii oo muddi aliya linsheeni. Fajacala nabiyu naw mayba gudgalay yufatishu inay fatashahu atamra, timirtii fatashaw ey may ku biye markii timirta la fatashaw may laku raadiyey yukhriju suusaw, maanaa timirta dhatiya walgalaa jar suus leeraw suuskasa meelulku biyow saasu masalan bahay. Xadiidkana saxiix waay. Baabu tamri, timiryen baabay, bizubdi maca zubdi. Baabu akli tamri, timir aamowshe, bizubdi maca zubdi, burudla la aamow, timirtii burudal iska aamew, saliidal iska aamey macsaro oo kale. Xadathana Hishaam bin Camaarin qaala xadathana Sadaqatu bnu Khaalidin qaala xadathana Ibnu Jaabirin qaala xadathana Sulaym bin Caamirin can ibnay Busrin Asulamiyayni, lamadaba reer Banu Sulaym Busr lamadiisuna, qaala meerena dakhala calayna Rasuulullahi nin gali sala allahu alayhi wasalam, fawadacnaa dijini taxtahu, taxta nabiy, naba hoosisa dijinahin, qadiifatan go'ye dijinay, qadiifadoo lanaanin sugnaati, sababnaahaa firaashnay ey farashnaahaw, sababnaa firaashnay haa qadiifadii adee lahu linabiy nabagan firaashni, sabban firaashoon firaashni waay ahey qadiifadoo nin sugnaati oo rasuulkan firaashni layum. Sababnaa bimacnaa farashnaa mana farashnaaha an firaashnaa qadiifada lahu linabiy sabban firaashow. Fajalasa nabiy fadheedii calayha ala alqadiifati, waanzala allahu caza wajalla, ilaahay meedijiyey, calayha ala nabiy nabo korsheey alwaxyaha ka deji fii beytinaa, gurigaan haalka sugunyiw. Waqadamnaa lahu linabiy nabo hangeliinay zubdan burud i wa tamran hangeliinay markii firaashan dhegni yaa hangeliinay. Aw anzala allahu caza wajalla calayhi ala nabiy alwaxya fii beytina, usoo guriga dhex jiro waxyaa ka degi. Waqadamnaa lahu zubdan burud i wa tamran, wa kaana nabiy yuxibu jelay azubda wa jelay sala allahu calayhi wasalam, burudka jelay yo hangeliinay iska aamiyu timirtii burudkal iska aamew saxiiwa. Baabulxuwaara yen baabay xuwaara xuwaarag may bua meelunaraani budiida dhoglada leeraay oo kale. Baabulxuwaara dhoglo yen baabay ama bur oo kale wal dhoglo e maana. Xadathana Muxamed bnu Sabaaxin wa Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Xaasimin qaala xadathana abi qaala abka may ka golay sa'altu Sahla bna Sacdin su'aali hal ra'ayta aragday annaqiya alkhubza moonfa aragday khubsigaasoo annaqiya saafe aragday. Qaala saalung may ka golay ma ra'aytum aragna annaqiya alkhubza annaqiya moonfa saafe ma aragna hataa qubila rasuulullaahi, ilaahay rasuulsha ilaa la gobloodo sala allahu alayhi wasalam. Faqultu meeray fahal kaana lahum lilasxaabi asaabtan sugnaaday manaakhilu heerin in sugnaaday calaa hadi rasuulillaahi, ilaahay rasuulshay zamiinshay heerin gabeena? Qaala may ka golay maa ra'aytum aragne munukhulan heerin ma aragna xataa qubila rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay laka gobloodo. Qultu an may ka golay fa kayfa sideeba kuntum haaten taakuluuna amase ashaciira qimadi hayra mankhulin haalay kiili weega bi maana qimadii weegilanku biina hanuga weegadiis badantaa seka amasen umada yacni waa kay kayfa taakuluuna ashaciira qimadii sen amasen Gayra mankhulin haalay kolu weegabi weegadiis lambiina saka amasengu. Qaala Sahal may ka golay: nacam haa, kunnaa unahani nanfukhu afuufani huwa shaciira afuufani weegadiis, fayadiiru may duulay minhu min ashaciiri shaciirtiishe maa daara wali duula weege ya duulayn, wamaa baqiya wali baagahaadina usi oo walaashay heerinlangilinale walaka baagahaaday, wamaa baqiya wali baagaha haraynaahu gooyani moonfika gooyani moonfika samaysadaani liyana yani layannaahu haraynaahu maylan lijeed layannaahu gooyani umana ay bilmaaya ka gooyanay wacajannaahu cajiimay cajiinga ka gasadaani saxiix lay. حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا ابن شاهي وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث قال أخبرني بكر بن سوادة أن حنش بن عبد الله حدثه عن شيخه هو بكر عن شيخه عن أم أيمن أنها أن أم أيمن غربلت mayba qoytay daqiiqan budiya qoyti garbalad qoytay ha daqiiqan budiya qoyti ay yani waa kay fasanaca suubidayhu aldaqiiqa budiidiya may kusu linabi nabagmo raqiifan moonfonka samayti injeera moonfonka samayti. Faqaala nabiyu nau meeray: ma haadaa kan may haadi? Qaalad meertay: dacaamun waay nasnacu suubiyaanahu dacaamka biarlinaa ardaana ka sameeyanuhu, fa axbabtu may jeladay an asnaca inan suubi minhu min adacaami laka kin suubi raqiifan moonfo kinka sameeyo. Faqaala nabiyu nau may ka golay: ruddii nag hi shaygan fiihi fii inaa'ihi weelshayka nagu, suma acjiniihi cajiinka gaso cajiinka weela maahay moonfo ka weelu ma raqiif moonfo maanaa sadee mee ruddiihi nag annakhaalata weegada fi daqiiqi ka nago maanaa oo maanaha hadiya may weelileeri garbalad sagiijidayhan daqiiqan budiya sagiijidi garbalaga maanaha sagiiq walarew budiidya sagiijiday reed moonfika samayti bur caadi ew kolkun weegaba maleba rasuulka may araga jarayhin wal weega lay aragaay moonfadan oo nadiifka aho weega man lahayna aragay reed annaha anna umma ayman ya garbalad sagiijiday daqiiqan budiya sagiijidi markaasa reed quuyti reed quuytayhin biyo ku goyti waaba gastiba sagiijiday dhugli kuweeli dhugladiya goyti reed fasanaca suubidayho addaqiiqa budiidya samaytay linabiya moon raqiifan moonfanka samayti moonf walba oo baalan ku teeganaynuu reed. Faqaala nabiyu nau meray: maa haadaa kan geeka may hayo? Qaalad may ka golay: dacaamun waay nasnacu suubyaanu dacaanka biardinaa ka sameeyanu, faaxbabtu may jeeladay an asnaca minhu min adacaami lakaad kiinsimi raqiifan moonfo kinka sameeyu moonfo oo nadiif ew weegan lahayn. Faqaala nabiyu nabu may ka golay: ruddii nag hi annukhaalata weegada nag waay ruddii nag bilaamay lalahadlaa hi annukhaalata weegada fiihi fi daqiiqi budiida ka nagu weegadii hodheeda kusagiijiyaasi budiida iska daro reed moonfaa ka sameeyo uma acjiniihi reed markaasu bacdi reed gas waay qoy acjiniihi qoy biiku qoy markaasa gas kolku moonfo oo weegadii wadato inshaangu reed. Taas may tusiyaase min gaayati zuhdi lmustafaa sala allahu alayhi wasalam rasuulka zuhdishe yoolshee tusiyaas zaa'idini hayu ruddiihi annukhaalata damiirka may ka nagaan ruddii nag hi annukhaalata fiihi yacni ka nag manaha ay fiihi fi daqiiqi budiida dhatiya weegada ka dar weegadan ku biidoyu kolkan wal aw nadiif aho weegan lahayne moonfo burlaylu ku sameey adoo la kiinshaani haddana lata maanaha ma fadaayo aho moonfadan sada e weegadii ad ku biidi haka dar haka kari lata sadee masalan dhoglada yacni waa kay dhoglada oo sawiigii haka dar walaagiyo haka dar leto maanaha kolkan taas may tusiyaasayni oo nayowli min gaayati zuhdi lmustafaa sala allahu alay wasalam rasuulka inii adduunye ku zaahiday jecel jecel i macaan macaan anfadaan iyo tusiyaas wal weegla inshaan usoo leey burug burug waa baadiyada oo kale soorto may larey burug burug ka dar oo kale walaa burug yala ka daray masalan burug yala ka daray misgeeda soorto walaa kamayaadas dadka bershena ka hadaayan sidii oo kale maana haka daru kolku xasanul isnaadi waay sanad sheekii xasan ew. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا العباس بن الوليد الدمشقي قال حدثنا محمد بن عثمان أبو الجواهري قال حدثنا سعيد بن بشير ضعيف واي سعيد كس قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك قال أنس may ka golay: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay ma aragnay, رغيفا moonfo ma aragna, ragiifkaasoo محورا la sagiijiyey, بواحد من عينيه lamadiis indhood toodiyoona maka aragna, حتى لحق النبي naba ilaa ku heleelo بالله ku heleel. Yacni محورا hodhay meeraani baabul xuwaara meelaran baabul xuwaaraaw kan caddaankeew annaqiyu alkhubzu alxawaara hobler moonfadoo caddaanka ew maanaa weegalaha kubiyey sifayl misgeed markii langhansharisadew ay dhugla nagadaas dhugladii caddaanga nagadaasu hoo misgaduuda ii jiiray ban haynu caddaanga misgacada lahanjariye haddana wal shiide dhugladii amay nagadaase caddaansadii. Kolku ma aragna liley rasuulka ama ما رأى rasuulullaahi ma aragna رغيفا moonfo محورا caddaan eh oo sagiiq ahoo dhugle ahoo ma arag محورا dhugle eh بواحد من عينيه lamadiis indhood toona maka aragno حتى لحق النبي بالله ilaahay ku heleelo. Daciifu sanad waa xadiis. Baabu ruqaaqi, baabu lkhubzi moonfiyan baabay khubsigaasoo arruqaaqi nugul moonfo nugeel e maana yan weegidii kubiilayo. حدثنا أبو عمير عيسى بن محمد النحاس الرملي قال حدثنا ضمرة بن ربيعة عن أبي عطاء عن عثمان بن عطاء لري عن أبي أوشي عطاء قال عطاء may ka golay: زار أبو هريرة ziyaaraday قومه ziyaarad yacni قرية gereerado ya ziyaaradi أظن ana may maleeyo cadda qaala ini ka gooli Bunaa ini ka gooli gereerad magaasha Bunaa leeraayo اسم موضع Buna. زار أبو هريرة قومه ziyaaradi yacni قرية ziyaaradi أظن may maleeyay hu cadaa sheekhase awkay cadde ini yari mathalan Bunaa ini yariyu. فأتوا ehlu qaryadii lakooyen hu Abaa Hurayra برقاق بخبز moonfa ruqaaqin nugulo dhuglo laku sameeyen lakooyen oo من رقاق الأول dadkii horo moonfadii kumide التي خبزت أولا maanaa dadkii horo khubus kuweeldhada jaran moonfo kuweeldhadan lakooy التي خبزت أولا horo yacni. فبكى reed ooy Abu Hurayra. وقال Abu Hurayra meray: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ما رأى rasuulullaahi ma aragne هذا النوع noocan ma aragna بعينه lisgadba wilisha maka aragne noocan oo moonfadan sida nugeelka ngay caddaanka eh rasuulka indhoosha wilisha maka aragno weegadii ay walaali jaranlay moonfala kugasa jariyo. Daciifu sanad waay. Al'aan hadda moonfo saas oo kale moonfo dadka bershay Carabta oo kale jeelin meelosay oo kale hoob Sacuudisay oo kale moonfiya noon laga isticmaalay moonfadu nooc nooc waay. Toma eragaase weegile folba moonfo weegile ba inta lakiin dhike waato weegashidii kahaaso sodosku eraaso hata weegadiiyo dadba jeeliyeedan macna weegadiya ka jarta tono moonfo caddaan ay mathalan nooc nooc tono kakanto tono moonfado meragaase waay saxan kolle jinga wiin argaas mana dadkaaseed moonfoga isticmaalaya kolka moonfiyaalka nooc nooc naftiyeba to weegile jartureed tan hadda weega maleeti rasuulka ogaada jarati weegile hayti tan ma eragay moonfo jilcan markaasa lay ooy rasuulullaahi maadeen walaansada nadiifan eri. Daciifu sanad waa. Xadatanaa yacni waa kay masalan baahey may weelay may ka jare aragahayna haddi langaa ka sheegnay Cuthmaan binu Cadaa Cuthmaan kasa aw unuge oo hadda can ibni Cadaa layleri kaasa majhuulew. حدثنا إسحاق بن منصور وأحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال قتادة may ka golay: كنا unhaani نأتي seedani أنس بن مالك an seedani. قال إسحاق may ka golay: وخبازه خباز أنس Anas kan moonfad un dubawna haal قائم surunya moonfad duwaw ay moonfad carabteedan isticmaalayn. وقال الدارمي may ka golay: وخوانه خوان أنس khawaan iyo khabaaz yeeshe khabaastii moonfada dubaasi وخوانه خوان أنس Anas miisiyayna موضوع la dejiyo maay miisiyay meelo laha dhikiyo. فقال أنس may ka golay: يوما من الأيام kuluu aamaw فما أعلم ana mooshii رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى rasuulka aragay رغيفا moonfo مرققا la jilci بعينه عين النبي ka aragi mooshiiha rasuulka moonfo la jilay indhooshay ka aragi mooshiihu حتى لحق النبي nab ilaa ku heleelo بالله ilaahay ku heleel. ولا شاة ri aragina mooshi. فما أعلم heggaha qaadoy فما أعلم رسول الله mooshi رأى aragay شاة ri aragi shaatadaasoo سميطا la solay قط wilishe shaato oo la solay la foornayay hilib foorni lere dadka mutarafiyiinta amayaan hilib foorna laha kudubi maanaa hilibkan yeh dab korshay la saare marag shay walaashay dhong isgaboo leh kareereed Samiinga lere laha soliyu. Mashwiyatan laha soli. Hilibkanga may laka hir dhoway la geliye, yacni bira la geliye, birtaasa dab la kashade ka solome kolkun. Hilibkii kolkun maragshay iyo walaashay dhon weded marag ma kuban uu. Hilib faylu ma aragna rasuulka liley. Walaa shaatan ri ma aragna samiidan la solay qadu wilishay ma aragna, xadiidkana saxiix waay. Baabul faaluudaji, haadaa baabul faaluudaji. Xalwo loo siiyaan baabay waa. Xalwaa'u waa la leeyahay faaluujad. Tucmalu la sameeyaw min addaqiiqi budi walmaa'i walcasali malab wasamni walaas laku sameeyaw. Walkalimatu kalimada oo faaluudaji ana carabi ma eh. Min addakhiili wal oo carabidi la isku dhaha geliisadiyu. Iblow dakhiilu hoob la ker halis waay. Iblow tolkuma kumid eh dakhiilu wal ha geli. Yacni waladuzano oo kale nagdaas. Kolkan yacni dakhiil hoob lero carabi dhatiya dakhiil leron carabi ma kumid eh, ha? Wala ha kubi maana. May walay carabida kalimada carbeed waxyaalaga an kulumaana carab dhatiye luuqadii an kulumaana fa iyo daal iyo jiin iyo meelosay ma kulumaayan masalan carabi kalimadu kale halku kalima fa iyo neyo jiin iyo daal iyo walaas kulumaan hanu mal argaw. Reed kalimad ini cajam eto waxyaalo istilaaxa jar oo laka kasaw hadda dakhiila keeta lilay kalimada carbeed. Yacni xadahanaa Cabdulwahaab bin Daxaaq lanka leeraw kadaabun waay. Hamasho meesadasay oo kale. Hamashadii binaa way tiibta leeraay maanaa. Lankan la dacniyo la walla ka sheega. Yacni ma binaa waa laleeyahay. Iblow kadaab waa ini adeerta hadda lanku caadi isku daa dembi nagdaas. Laakiin xadiidka hoob la roogo kadaabu adeerta. Waana kadaabnimadiis ogdo dadka lanku digahayu. Oo markii oo la roogay Riyaadu Saalixiin la roogay. Been binaaw, been waajibe, been wal shalka axkaamta laka dareeriyay. Beentii binaaw ay tii waajib ay tii inaada sheegdo. Maana lankan hamata, hamasho fade, hamasho oo waajib, hamasho yalere, hamasho waajib e u tangada. Lanka wali ay ka sheegdo maanaha may wali diintan lay ay haka gabmane walan kumid hayno. Saas daraaddeed lanka lan dacniye maana. Diinta lan dadaalahay. حدثنا عبد الوهاب بن الضحاك السلمي أبو الحارث كنيتيس قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا محمد بن طلحة عن عثمان بن يحيى عن ابن عباس قال ابن عباس أول ما سمعنا wali dheegni kan horey بالفالوذج dheegni kan horey أن جبريل عليه السلام أتى النبي nabagan seedi فقال mere إن أمتك تفتح عليهم korsho الأرض walan furu doon فيفاض عليهم korsho la shibe من الدنيا la shibe حتى إنهم ليأكلون aamayan الفالوذج aama doonan. قال النبي mere وما الفالوذج maylka jeed? قال جبريل mere يخلطون السمن subag iyo والعسل malaba جميعا dheehayan. فشهق النبي nabag yacni waa kay فشهق النبي صلى الله عليه وسلم hiloowey لذلك kaasa an hiloowi. فشهق ma فشهق النبي لذلك شهقة waay. Shahiga mayleya, الشهيق maylerey, الشهقة maylerey, الصيحة qaylo waay. Hinjiri maana. فشهق النبي nabagan hinjiri. لذلك kaasan hinjiray شهقة hinjiro an hinjiri. Ee rasuulka wal adduunye eho wal maacan maacan eho blin sheeg hinjiray rid. Khatar waay masalan. Kolkan walaan oo kale may buwalanga samaysaday xadiidka sameeye ha wede sanada haweele عن ابن عباس ngaleyi. Ada kolkan xadiid sanadkan boolakin weel rungan malayas walaaga ka darsama rasuulka baa xalwo amaani yalla tireed maana. Kolkan lanka xalwadiisan gadanta fadaa oo fadaw. Xadiid onga dijiye xalwo rasuulka saasan amaaniyo. Yacni lijeedadiis walaan leyn baahan fadahayus. Kolkan wali saas oo kale culmi anfadheetay, cumrisho ka dhamaaytay, habaartay, habaartay. Lanka xadiidka hawiri ay hibilow faylay, ay kale hibilow faylay, ay kale hibilow faylay. Ibnu Cabbaas faylay, saxaabi buu. Cuthmaan binu Yaxyaa faylay, Muxamed binu Dalxa faylay, Cayaash faylay, Abu Xaaris haye, Cabdulwahaabka owulka aho oo Imaamu Tirmidi wala kuri baaro, hal baaroyb. Usiga la baari lan kadaab ee la ogaadi ma aha, xadiidka dhon mawduuc waaya laleeyahay. Mawduuc la dejiyi waa laleeyahay masalan. Xalwaa saaso kolkun. Una hadda xalwadan kolkun, yacni xalwada naftiya kala nooc u masalan. Xalwo subuga laleey, xalwo loosa lere, xalwo sisinga laleey, iyo naftiya ba nooc nooc ee masalan. Subuga tan yaalo ba nooc nooc ee masalan. Xalwo yacni waa kay kadaa laleey. Xalwo Xamar oo kale iyo xalwo Baydhow isku mid mee hadda maana. Xamar xalwadii ee hoobse tan Baydhow isku mid mee, marmar may dhiyaaseen intii xalwo inta laku gaada Xamar hooban jeeda xalwii la gaaday masalan. Baydhow laku gaaday laleey. Xalwadii Baydhow waa laleey.
Lanki kolkun xalwadan Baydhow bari tan Hamar ma aamo kor sikaleeto manaa walaa laka buuyey zacfaraan i wala laka buuyey kolkun saaso shishal deedahaase. Dadka bershayna tan ma fadaano leyin, dadka bershay tan fadaayan, dadki reer Baydhow haada jaray hooba hegiseedan xalwadan la gaado fadaayan masalan xalwa Baydhowan ingada laka leey maana 2 kiilo 5 kiilo haddii ahaan ba qofka lanka jeeyow kolka nooc nooc xalwada naftiyaba xalwa dhoobay liley aragaas mana to loosa laka daree to sisinga laka daree nooc noowa to subuga laka daree to saliid odoyley hadda saliid odoyley lambadanya aranjaatadoo lay walaa lakama mayaay lakana noohiye masalan halwa subugdii dhamaati masalan meelo dukaanko lanka seeda jaray hadda naftiis baa halisnagadi macnaha. Yakhliduuna samna subuqi walcasala malab jamiican malab maaba jaroon hadda maka daraano usuba gaale subugaas iyo neyow walaasana iska dardare masalan. Ay fashahiqa nabiyu nabiga yacni inhin raagay oo inhin jiri likii maana halwadaas boo la sheegay ummadda aama doonan hoob dheeriileen waqtigaas miyaalne kaasiifay lahayteer inhin jiri kii maana shahqatan hinjiro lidaalika hinjiri mawduuca waay wal suurtagale meh rasuulka dacaaman hinjiray. Baabul khubzi haadaa baabul khubzi moonfiyan baabey almulabbaqi ahay yacni saas oo kale waay la quuyay bisamni subug lakagooy moonfoo subug lakagooy almucabbaq mayliya almabluulati la gooyo makhluudatin la dheehay khaldan shadiidan moonfadaas fayla macsara lanka dare macruuf waay magaala marsay hoob roogd moonfada yacni inka dara liley maanaa haahey farowga oo kale intoy wal oo qiyaasee jarto moonfada laka darsadaw lama inka dara leyin dadka barshay macsaro oo kale reerdhoway lama macalki inka dar sedde macalki inka dar wal iska gasay reedkoy arag maanaa. Xadatanaa Hadiyatu bnu Cabdilwahaab qaala xadatanaa marag hooban herro yani haddana warya waryan hele bes bureed. Xadathana Alfadl bnu Muusa Asaybaaniyu Asaynaabiyu qaala xadathana Alxuseyn bnu Waaqidin can Ayuub can Naaficin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar may ka goray qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayh wasalam ilaahay rasuulshay may goray daata yowmin fi yowmin maalinto may ka gooley wadidtu may jeelada faday low anna cindanaa agdaan khubsatan moonfa haata baylaa caddaad eh baylaa caddaan eh moonfa caddaan eh haata min buratin samraa burki Shaam lakasuubi mulabaqatin la yacni waa kay masalan la gooyay bisamnin subag naakuluhaa aaman iyo jeelada fadi sa rasuulka eri. Fasamica may dheegay qaala Ibnu Cumar dhe qaala Ibnu Cumar meeray fasamica may dheegay bidaalika biqowli nabiy rajulun a dheegi rajulko min alansaari a dheegi moonfadaas caddaan eho burki samro laka sameeyey dhaayso lakasaahay lakagooyi lakagooyay lakagooyi almabluulati bisamnin naakuluhaa waa fadafadni yalanka dheegi rajulun min alansaarihu. Fatakhada arajulu weelayu adacama sameeyey moonfidii oo subug yalakooyay faja'a bihi bidacaam yalakoo ilayhi ila nabiy faqaala rasuulullaahi meeray fii ayi shayin shay me kaana haada samnu subugun intee maahay weelshay haayu subuga garwaro kugadiiday may intee haayu gedaanshay intee haayu fii ayi shayin shay me kaana haada samnu subugun intee haadi subug intee kadhax jariyu fii tadaraf maa fii ayi shayin shay me kaana haada samnu subugun shayga ka dhex jaray miyay weelshay haayu. Qaala rajulkii meeray fii cukati labbin gaanug gedaanshay laka sameeyay arriman gaanug intii hilibka lakubiyi magaarshay ya hilibka laha kashabi garuurada oo kale u maanaa gaanug hobi garuurada oo kale minagda magaarshay meelal ha kashabi. Qaala Ibnu Cumar meeray fa aba nabiyu naba gaanug baan aamana haddana magaarshay wala kashabi saweelew. Qaala Ibnu Cumar may ka golay fa aba nabiyu nabu diidi an yaakula ini amo hu alkhubza moonfidii faylahaytay fadaayay dhaaysan wal haka daray fadaayay laakiin weelkan fadaanu ama aangnu rasuulka faaba nabiyu diidi an yaakula ini amo alkhubza moonfadii aamo daciifu sanad waa xadiis sanadsiikii daciife ahey yacni saasu hadda lang hibilna hadda ma aragahayno waano daciifa laka sheegi ahay Xuseen bin Waaqid lay maahin Ayuub i Naafaci dadka kalfaylayin kolkin saas waay hoos wala ku gobaday ma gobadahay maa afartii kow lay waa maahay ahay may runguha fiiri haafay layin fii isnaadihi Cabdulwahaab ere maya ma agna saaso afartii kow walba akhrajahu Abu Daawud fi ladcimati laybari hay adcimada ka sheegay Abu Daawud meelaa ka saari laakiin yani sad walba ma ka sheegno daciifa lari.
قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أحمد بن عبدة قال حدثنا عثمان بن عبد الرحمن قال حدثنا حميد الطويل عن أنس بن مالك قال أنس may ka golay صنعت may suubiday, صنعت may suubiday gabartan leeraw, yacni waa kay Umu Sulaymin, للنبي samayti صلى الله عليه وسلم خبزة moonfa. وضعت dejiiday فيها في الخبزة moonfadii شيئا oo من سمن dejiidi. ثم قالت meertay samnaga macnaha subaga hor riwaayo kale caddeysay macnaha baruurle eraasay, baruuro weliba doorsoonti yo nogan dhiibti, Anasan dhiibti. ثم قالت meertay: اذهب أنس يا أنس إلى النبي latab فادعه an weer هو النبي an weer moonfadan yaalay subagon. Qaala may ka golayhi Anas: فأتيت seeday هو النبي an seeday, فقلت meeray: أمي aadee تدعوك kin weerahayti rasuul Allah. Hortuba idda rasuulkan khaadimaasay, rasuulka muhaajiraha ogda wal mahaysane kolkan idoogan dadkan reer arlaada degano beerosho gabaano reer Madiine wa idoosho un weereen. فقلت an may ka golay: أمي aadee تدعوك kin weerasu. قال النبي، قال أنس, Anas may ka golay: فقام النبي naba qumi, وقال النبي nabag liman may ngare كان هذا هو man kaada عنده عند النبي من الناس: قوموا isin dhon gumaw. قال النبي naw meerayhin: فسبقت dhagay هم الناس إليها إلى أمي aadeen dhagay, فأخبرتها aadeen sheegay rasuulke masaajid wali roogi dhon hawadiyu. فجاء النبي nabaa koy صلى الله عليه وسلم، فقال النبي naw may ka golay: هاتي ما صنعت، هاتي sheeng, ما صنعت waliyad suubidi sheegu. فقالت meertay: إنما صنعت suubiyay hu shayga لك وحدك lay wal yaro ad laykin suubi lay bahayna rasuul Allow eeba yaale intan dad eentay walanku sheenew. صنعت suubi ma إنما صنعت suubi hu shaygas لك adi kin suubi وحدك منفردا halad ad layb kin suubiyay dadkan ree inta walanku sheene. فقال النبي saas mee: هاتي sheeng hi ما صنعت ad isku sheenba aniyoga sili weelaw. فقال النبي naw may golay: يا أنس Anasow أدخل gal علي ana korkehe ingili 10 10, 10 10 haal iyin, 10 10 haal iyin waa 10 10 haal iyin may lere miilun se oo kale naaweelayta meeraayang miilun oo kale 10 10 xaalo may lere ya xaaladan oo kale may lere ya naaweley ma rogdo xaaladan oo kale may lere ya haye gosley wareeg haye naxw ma akhrisane 10 10 may lere xaaladan ya xaalo murakabe yaliley maana sidii yaleyla kuwaday mise wal awile ya 10 10 haalatale leray he qaacidadii oo wala markii la xaalayow shuruudi leyin shuruudadii xaalada ka socdaana mushtaq eyina sife eyina 10 sifuwa may shuruudadii wal ku helay shuruudadii xaalada ismaani wal malka guraane tamyiiz iyo nayow maanaha xaalab walaago malka sheeray shan i waliyim ismaani mushtaqaani wal malka guraane mushtaqa 10 telaa ku dhan baladi jaalisan haal ey hoobu nerta haddii hooba haalo wel jaalisan haal ey kii fidhi yaler jaalisan mushtago sifan eta walaagi dhon shuruudadii xaalad wal ku heli inta 10 10 10 cadadlay bahaytay hin reed say xaalalan ku helew shuruudadii wal ku haysade ya haye dadki nacweley tala ku fade dadka kale mala haysade 10 10 tantan sidii lay xaalo ka hadase mis wal awilew sidii lay hadase he shuruudadii ma ku haysanooba yani ismaani mushtaqaani yani wala leeraay masalan mushtaq ma eh 10 talaaq dhambaladi 10 dhambal kolkan yani saaso أدخل علي فيا أنس أدخل hagili علي ana korkay hagili 10 10 haal iyin 10 10 hagili ay murattabiina u maanaya laka awilew murattabiina haal la tartiibiyey oo tartiibsinyin 10 10 an tartiibsinyin macnaha ahay yani waa kay fal alawala fal awala haddii leer oo kale alawala fal awala xaalo mahayneen alawala albaka jarte albaka jarte saylan haaloy alawala fal awala leer haal in Yacni kan uuluk ay muratabiina laka wilaay mahayne tana sidii muratabiina haalihin kulla ratabaw. Qaala may ka golay famaa ziltu muzoolna udkhilu calayhi korshay hangeliyow casharatan hangeliyow casharatan 10 kale hangeliyow. Faakaluu aamen xataa shabicuu ilaa dherigan wa kaanuu asaabta markaas meelo lisheenay may haay 80 80 yahayn. Xadiidkana saxiix wa. Baabu khubzi lburri burka moonfidiisii an baabayo. Xadaثna Yacquub bnu Xumayd bnu Kaasibin qaala xadaثna Marwaan bnu Mucaawiyata can Yaziid bnu Kaysaan. Shayga akhriisadow shireediis mee may la faday ha ini kii dega walaad oo akhriisatay kasaasi ge yamiin sheekh wallay guraayi muratabiin guraayi ya marmarkiinka degaana kiin gembiyaayang maana walaa cilmiga ini kii dego marka dem kii dega kii xasal yalan baahanyi maana mashama geeradahay akhriisadi shireediya mee maana degowa yee reed jar degow kana reeda ku kooyan badan dhib badanyi markaad akhriido kana nagdo dadan akhriido walaa markaasa kooye maana haddii kale dhatil roogo bal shaltabay reed bes walaa ko iska darsamaa in layb adii meelma kasimaas wala nahaysado meeta reed meelmal kasima wala. Baabu khubzil burri burkii moonfidiisiyan baabay. Xadathana Yacquub bin Xumayd binu Kaasibin qaala xadathana Marwaan binu Mucaawiyata can Yaziid binu Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata annahu ana Abaa Hurayra qaala Abu Hurayra may ka golay wallaahi aladii nafsii biyadihi sunaatee dhaaraday maa shabica nabiyullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay ma dheregna 3 ayaamin sedber tibaacan hariir eh maku dheregna min khubsi lxindati burkii moonfidis xataa tawafa Allahu caza wajalla ilaahay ku obsado annabiya ku obsado. Haahey maa shabica nabiyullaahi ma dheregna 3 ayaamin ma dheregna ثلاثadaasoo tibaacan min khubsi lxinda. Saxiix waay. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Mucaawiyatu bnu Camrin qaala xadathana Zaa'idatu can Mansuurin can Ibraahim can Ilaswad an Caishata annaha Caisha qaalad Caisha may golay maa shabica aalu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyullaahi Muxamed helshay ma ku dheregna. Haahey hortii saxiix inta lay kareebay maa shabica aalu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam haye lan walanka daraw mundu qadimuu almadiinata 3 layaalin tibaacan min khubsi shaciirin xataa tuwufiya sini kama ana sama gongmana maahi maa shabica aalu Muxamadin Muxamed helshay ma dheregna sala allahu alayhi wasalam ma dheregna maynku dheregnuu kolkun hadalkii horaan soodahay mundu qadimuu galeeno ehelkaasoo almadiinata galeen laha ku bilaaw 3 layaalin sadber talaatadaasoo tibaacan ee maku dheregne min khubsi shaciirin ti haddileedada ti haddilay maa shabica nabiyullaahi ma hayne hay mundu qadimuu laka shal'iyin almadiinata 3 layaalin yari egi 3 ayaamin hayd intan 3 layaalin tibaacan min khubsi lxindati yar intan min khubsi shaciirin xataa tuwafiya annabiyu naba ilaala ku obsada xadiidkana saxiix waay. Baabu khubsi shaciiri shaciir moonfadeediyan baabay. Qaala almualifu raximahullah xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam bin Curwata an abiihi ana Caishata qaalad Caisha minka goley laqad tuwufiya nabiyu alla oofsaday sala allahu alayh wasalam walhaal maa fii beyti gurigay min shayin shayin an shaygaasoo yaakulu amahu shay duu kabidin beerkoon saaxiibe amaw ilaa shadru shaciirin. Shadru taas macnaahu shayun laylere shadr nis ku kooyasi macno badan kooyasi. Kadaa fasarahu bacduhum waqiila macnaahu nisfu wasqin gurbugo nisyey yacni ma wamaa fii beyti mahana min shayin yaakulu amahu shayga duu kabidin ilaa shadru shaciirin ilaa shayun min shaciirin shay shaciir e ma fii rafin weelka sugnaadi rafagaasoo lii Aciisha hadlayd liyanin sugnaadi markii rasuulka dhimadaay wal yaro weelka jaran oo shaciir e ma walkalmi in yaalnuhu bes markii dhimid walkalmi in ku tabnee dhahalna ma ku tabnee maamal dhahlaanay rasuulka fa akaltu aami minhu min ashaciiri shaciirti giibtihaayanga ku aami xataa daala zamaanu zaman ilaa dheerado calayana korkay dheerado walaay wal dhammaadahayba mee aangley aangley hagadi aangley markii den walaan dhammaadana mee igaley fakiltu beegay khaadimadii andiray walaan walay ka jar fiiri buu dhammaado waa isinyin fakiltu beegay hu ashaciira shaciirtiya beegay fafaniya shaciiru barakadii ku tabti hobana beegay fafaniya shaciiru shaciirti tabti waaya xadiidkana saxiix hooya yacni iyo mbeega lahayno ilaa waqti laku deeraw isku baagahaado fadiyo laakiin waqti shay baga darnaayay beegowkiya ka dhamaaday saxiix waa. Xadaثna Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfarin qaala barakadii rasuulka koogaay yo meelo yani waa kay hoob la beegi tabtiyo.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث hal shay عن الأسود عن عائشة قالت عائشة ما شبع آل محمد، Muxamed ehelshay maku dherigna sala Allahu calayhi wasalam min khubsi shaciiri maku dherigna xataa qubida nabiyu, naba ilaa la gobloodo. Saxiix waa ilaa naba ku dhimadoo laku gobloodo. حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي قال حدثنا ثابت بن يزيد عن هلال بن خباب عن عكرمة عن ابن عباس قال ابن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may haadi yabiitu kii baryo allayaaliya leyliyaaliya baryaay, layaalidaasoo almutataabicata hariir ee daawiyan haal duubadow. Wa ahluhu ahlu nabiy nabaga ehelsheena baryaayan laa yajiduuna ma helaane alcashaa ma helaan. Wa kaana caamata khubzihim moonfadoodii agtarshe may haatay khubza shaciiri, shaciir moonfadii ahayti. Wa kaana caamata khubzihim, caamata kor dhaway mise gode ya kor dhawahay khabara kaana khabar shek khubzu taasa ismu kaana. Wa kaana caamata khubzihim moonfadoodii agtarshe wahaati khubza shaciiri, khubzu shaciiri. Wa kaana khubzu shaciiri waa caamata khubzihim sadwa moonfadooda caamshe hayti. Xadiidkan xasan waay. Xadaثna Yaxya bna Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir bn Dinaarin Alximsi. Wa kaana huwa Yaxyagaasooy yucaddu wal tiriyaayi min alabdaali ya laku tiriyaayo, dadka owliid Ilaahay abdaale laku tiriyaayo, ay yacni walbudala walcushara walanwara yaleraay geeki hor walka digrii jaray wal tiriyaay, maanaa owliidba magaasho yacni la tiriyaay gaadirida tawasulka markii sameeyeen tiriyaay. Wa kaana yucaddu walaan may la nijeeda leeyahay markii kitaabee la akhriisaday lay la aragay kolka abdaal iyo budale iyo cushare iyo nuqabe iyo taasa. Wa kaana sha'nu sha'nag may haaday yucaddu ini la tiriyow iyo haadi lanka la amaanaay Yaxya bna Cuthmaan may laku tiriyaayay min alabdaali budaladiya laku tiriyaayo oo dadka budalada ee dadka budalu, dadka cusharu, dadka nuqabil ere malaa owliid Ilaahay maanaha martaba martaba lew reede min albudalaa'i geek la kiinshanay may kogno budalo waliyayin adahay kolkan yacni meelo roogu reed laga kasay. Wa kaana yucaddu ini la tiriya waa haadi min albudala min alabdaali laku tiriyaayo, abdaala laku tiriyaayo, owliid Ilaahay laku tiriyaayo. Xadaثna Baqiyatu qaala xadaثna Yuusuf bin Abi Kathiirin can Nuux bnu Dakwana can Ilxasani can Anas bni Malik. Xasan Albasri waa walow mashhuur waa imaamkii waa faqiigahay muxadidkaa imaamkii wiinay, laakiin marmarkoo tadliis sameeyey mudallis. Can Anas ibni Maalik tadliiska ma in badana dadka culmada kibaarta in badan marmar mustalax markii la roogleere maana fududaa islaahin lanka bershay lankoo meelka jar ku tabaaya ay canin Anasin haddan can ya walku wariyu oo xadiis haddii dhaawac deer dhinigaasa lan fiiriyahayo. Qaala mayka goolay Anas binu Maalik labisa Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam maa gunduday asuufa gundudi. Suuf haddii saad la akhri maybwa min alla'ni idaaley kukooyu tinta idaaleyta la sameeye dharalka sameeye suufa dherew. Waxtadaa huwa rasuulka kobo galladi almakhsuufa ahey yacni annakhla kobo ya kobo galladi. Waxtadaa kobo galladi Khaalidulxadaa lankoleeramijan xadaa ixtadaa kobo galladi almakhsuufa kobo oonayow la dhogor siibay la dhogor tiray migid meeraanown kobo haddii oonayow magaar tinta laku tira la asala may leraay migida leraay migidaasa kobo kuweeldhadaayu macruuf waaba dadkii hor culmadii hor baqaada jareena migida macruuf bahay. Waxtada nabiy nabo kobo galladay almakhsuufa annacla dheh kobo almakhsuufa la dhogor tiray kobo la dhogor tiraya kobo galladay maanaa tawaaduc iyo tusiyaasu dharshayn may hay suufahay koboshayna magaarlamagdeedahay. Wa qaala nabiyuna wa qaala Anasun Anas may ka goolay tawaaducu akala Rasuulullaahi aami sala Allahu calayhi wasalama bishacan yo aami bishac yacni may leedahay bishac kharaja min famihi tajashuman taas mana waxtadaa ay labisa nacla kobi galadi bishacan ahey bishacan bishacan lay maha bashican bashican yacni yaga ya aamayu Wal dhinaaga ka dhigaw. Walaysa walabisa gunduday khashinan dharkakangna gundudiyu macnaa. Dharkakangna gundudiyu masalan. Haa, isaasu masalan. Waahi, wa akala nabiyu nabag aamay bishacan ya aami. Maa kaada yusiiquhu ilaa bijurcati maa. Wal kakangu macnaa dhinaaga ka dhigaw. Akala rasuulullaahi aami bashican wal dhinaaga ka dhigaw. Dhinaaga ka dhigaw ya aami. Oo foolba dhuunka bong maraan. Walabisa gunduday khashinan dharka, dhar adeeg ee hogga derbaal ena galladaayu. Faqiila, waa kay wal warsadi. Faqiila lilxasani may langaray mal bashicu? Qaala maray ghaliidu shaciiri moonfutiidiya kakan dhinaaga dhuunkan maraanu. Dhuunkan maraan kakan. Maa kaana sha'nu sha'nag mahaana yusiiqu ini wedaw hu bashacgaas ilaa bijurcati maa'in bii kabashidiya laka weda maaw. Wal siin kakanyin maanaa biilay laka gumii koru. Dhinaaga ka dhigaayan. Ay saasu. Maa ka ghaliidu shaciiri, shaciirtiidiya kakangu masalan. Maa kaana nabiyu nabag mahaan yusiiqu ini gumiyaw hu bashacgaas ilaa bijurcati maa'in bii kabashadiyo lay ku gumiyaay biyo ka dareeraya dhuunka mariyaayu. Xadiidkana daciif wa. Ahey, daciifu sanad iyo nagadee oo mayba sanadka ka jaree, ha? Lanka leeraw Yusuf. Yusuf binu Abi Kathiir kasoy majhuulu. Nuux binu Dhakwaan daciife ka jar. Nuux binu Dhakwaan oo muttafaqun calaa tadciifihi. Yarwi, yani waa kay masalan, qaala Abu Cabdullaahi meeray Alxaakim, yarwi can ilxasani kulla mucdalatin a kuwariyow, axaadiis mucdalaad ee kuwariyow. Baabu liktisaadi fi lakli, aamow kala dhadhaxaysadow yan baabay, wa karaahiyati shabuci, shibaci dhirikahashadeed. Xadaثna Hishaam بن Cabdilmalik بن Alximsiy qaala xadaثna Muxamed بن Xarbin qaala xadaثna ummi can ummiha annaha ana alumma wa samicat dheegdi Almiqdaad bin Macdi Karib yaquulu Miqdaad halka golow samictu rasuula Allahi dheegi yaquulu rasuulka hal golow maa mala'a ibnu Aadam, maa mala'a aadamiyun aadami mabuyni wicaa'an weel sharan shar badan min badnin ololadiisku shar badan. Xasbu bnu aadamiyi aadami kan ka filan luqaymaatun kuusiyaalo yuqimna toosiyaayaan sulbahu sulba bna Aadam. Fain ghalabat ilaadamiya aadami haddii kurhoyto nafsuhu naftiis kurhoyto oo wal'aanta fadahayto naftiis, fa thuluthun an sugnaadi lidacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasi sacyun ligayrihi. Ini isla dhaafsimeew. Xadaثna Camru bnu Raafic qaala xadaثna Cabdulcaziiz bin Cabdillaahi Abu Yaxya fiihi maqaal can Yaxya Albakaa'i fiihi maqaal can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar may ka golay tajasha'a may ba deecsaday rajulun rajulkoo deecsadi. Ey akhraja min famihi afshiya mehe kubi aljashaa'a kubi deegurun. Riixun oo yakhruju min alfami abahaw maca sawtin sood hala bahaw cinda shibaci dhirag agdeed lankoo deecsadiyu rasuulka agdiiska deecsadi. Faqaala nabiy maray kufa reeb jushaa'aka deegsadowka, yacni deecsadowka noo reeb, cannaa unigaana noo reeb. Fa inna adwalakum kan siinka dhirir badan juucan min juucin gaajada yowma alqiyaamati akharukum kan siinka badan waay shibacan min shibacin dherigowka fii daari dunya laka dherigow. Lankii adduunyo daartii hanuun dheriga jariya hadhowtii aakhira ka gaajooday weeri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. May wal adduunyalka dherigdo aakhiranka dherigdo misla socdaasu. Fa inna adwalakum kan siinka dhirir badan juucan min juucin gaajada yowma alqiyaamati akharukum kan siinka badan waay shibacan min shibacin dherigda fii daari dunya dherigow. Xadiidka xasanun ligayrihi mutaabic iyo leylan kale mutaabiceeye reesaasa xasanun ligayrihi kanagdi. Xadaثna Daawud bnu Sulaymaan Alashkariyu wa Muxamed bnu Sabaaxin qaala xadaثna Saciid bnu Muxamed Athaqafiyu fiihi maqaal can Muusa Aljuhaniyi can Zayd bni Wahbin can Cadiyata bnu Caamir Aljuhani qaala Cadiy may ka golay samictu Sulaymaana wa ukriha wal qasabay calaa dacaamin yaakulu dacaamu saamaa laka qasabay wadwada leray walka qasabay Sulaymaan. Faqaala Sulaymaan meray waa inka qasabtan eri deegurung maku baha koro. Xasbii ana kaafigay anii aniib samictu rasuulallahi ini dheegi yaquulu rasuulka hal golow sala Allahu alayhi wasalam ina akthara annaasi dadka kanka badan shibacan min shibacin dherigda fi dunyaanka badan adwalhum adwalu naasi dadka kanka dherir badan waa juucan min juucin gaajada yowma alqiyaama. Sa rasuulku dheegay inka qasabtan idhaafaari. Xadiidkan xasan waay darjadiis. Wallahu aclam bisawaab.